Somaliland oo hanjabaadii u dambeysay u dirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan inaysan hub geyn karin magaalada Laascaanood. Xogta sirdoonka Somaliland oo ogaaday in Soomaaliya isku dayeyso in hub qarsoodi ay geliso magaalada Laascaanood, iyo Qaramada Midoobey oo fariin kama dambeysa kasoo saartay taageeridda huwanta. Xogtii ugu dambeysay howlgalka Laascaanood, qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay daawada, subscribe saar, nagu soo biir, xog dhammaystiran ayaan halkan kugu hayaa. Hagaaga Somaliland ayaa hanjabaadii u dambeysay u dirtay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladda Somaliland ay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu hubeeyo huwanta hub magaalada Laascaanood, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey fashil xoogan ka jira. Huwanta ayaa maalmihii u dambeeyey waxay qayladhaan ka wadeen magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Firdhiye oo Muqdisho ku sugan ayaana codsanayay in la siiyo taageerid dhaqaale iyo mid hubeed, balse dowladda Somaliland waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyadaas uu wado Firdhiye, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo cadowtooyo badan xilligan u muujinaya Jamhuuriyadda Somaliland uu wado dadaalo uu qarsoodi hub ugu siinayo Firdhiye. Xogtaan helne waxay sheegaysaa inay Somaliland laisku dayayo in awood saddexaad oo huba lasoo geliyo magaalada Laascaanood. Sirdoonka Somaliland ayaa la socda dhaqdhaqaaqaas kala duwan ee Soomaaliya ay wado, waxaana Somaliland ay soo saartay hanjabaadii ugu dambeysay ee ku aadan in dhaqdhaqaaqyadaas ay noqdaan kuwo fashilma, sababtuna ay tahay in xilligan lala socdo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxda fashilantay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa in hub qarsoodi ay geliso Laascaanood, sababtuna waxay tahay markii la arkay in awooddii huwantii la doonayay in lagu kala burburiyo shacabka Somaliland ay wiiqantay. Somaliland ayaa awoodii cudud ciidan isugu geysay magaalada Laascaanood, waxay jartay saadkii gudaha huwanta, waxaana magaaladaasi u diiday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee huwanta, taasoo sababtay in dowladda Soomaaliya isku daydo in hub qarsoodi ah magaalada ay geliso si loola dagaalamo ciidamada qaranka. Haddaba Somaliland waxay digniin kama dambeysa u direysaa xubnahaas huwanta ah iyo cid kastoo dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan, kuwaasoo hubkii qarsoodiga keenaya magaalada Laascaanood. Sirdoonka Somaliland ayaa helay xogo badan in maalmihii u dambeeyey la isku dayayay in gaadiid ka imaanaya dhanka Puntland loogu soo dhaafiyo hub magaalada Laascaanood, kuwaas oo wadooyin qardajeexa isticmaalaya. Waxay Somaliland fariin kama dambeysa u dirtay beesha caalamka oo ay sheegtay in haddii waxay ka qaban weyso dhaqdhaqaaqyada Muqdisho laga soo abaabulayo, iyadoo ay ka qaadi doonto dhaqdhaqaaq xoogan, falkaasna ay la yaabi doonaan kooxda fashilantay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii tani waxay u muuqataa mid cabsi badan iyo walwal ku abuurtay Xasan iyo kooxiisa, waxaana hanjabaada Somaliland lagu sheegay inaan laga aabiyeeli doonin oo ay tahay hanjabaad rasmi ah oo la doonayo in huwanta lagu baabi'iyo. Saraakiil sarsare oo Somaliland ka tirsan ayaa inoo xaqiijiyey in fariin kama dambeysa loo diray dowladaha caalamka, fariintaas oo loo diray madaxda kala duwan ee Somaliland ay taageeraan. Waxaana dowladaha caalamka ee Somaliland taageera lagu xoojiyey inay xilligan fashilmeen dadaaladaas, si walbana ay Somaliland ay la socoto dhaqdhaqaaqyada huwanta iyo cidda hubka ku taageereysa. Somaliland waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ay la socoto awgeed ay keenayso inay sii xoogeysato taageerideeda caalamka. Si walba oo hub loo keeno Laascaanood, ciidamada qaranku kama baaqsan doonaan howlgalka culus ee la doonayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabto. Sidaas waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Sirdoonka Somaliland waxay xoojiyeen dadaaladooda in unugyo ciidan iyo sirdoon ay ku beeraan magaalada Laascaanood, kuwaasoo soo gudbinaya gaadiidka iyo dadka soo gudbiya hubka laga keeno magaalada Muqdisho ee Laascaanood loo soo gudbiyaa. Sidaas oo kale Somaliland waxay fariin u dirtay wadamada Mareykanka iyo Turkiga, kuwaasoo tababara ciidamada kooxda fashilantay ee Xamar. Wadamadaas waxaa loogu baaqay in ciidamadu ayaga ay tababareen aanu qayb ka noqon xasuuqa shacabka Laascaanood, sidaas oo kalena ciidamadoodu aanay huwan taageerin, sida lagu yiri warka Somaliland kasoo baxay. Huwanta waxaan ugu baaqaynaa inay isa soo dhiibaan, ayaa warkaas lagu afmaray. Somaliland ayaa waxay u muuqataa inay xilligan fariin kama dambeysa u dirayso dowladaha caalamka kuna aadaneen haddii tallaabooyinka ay qaadayso Soomaaliya wax laga qaban waayo, Somaliland iskeed ay tallaabooyin culus u qaadayso, taasoo lagu baabi'inayo rajooyinka huwanta ay ka filayso Muqdisho. Muqdisho waxaa ka dhici doona waxyaabo dhagaal laga fureysto, sidaas waxaa yidhi saraakiil sarsare oo Somaliland ka tirsan, kuwaasoo aaminsan in haddii dhaqdhaqaaqyada ay wado kooxda Muqdisho ay sii socdaan, Somaliland iyana ay qaadayso tallaabooyintaas laceen ah.
Xaqiiqdii waxay u muuqataa in xilligani ay huwanta kala jabtay oo huwanta aan haysan gurmad xoogan, taas beddelkeed dhaqdhaqaaqyadooda badankood uu fashilmay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in Laascaanood ay xureyn doonaan oo ciidamadiisu door ay ka qaadan doonaan. Haddaba hadalkaas ayaa keenay walwalka sii xoogeystay ee huwanta. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in howlgalka Laascaanood aanu la baajin doonin oo howlgalkaas isqabsan doono. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa fariin kama dambeysa u dirtay koox walba oo taageerta huwanta Laascaanood, kooxahaas oo isku daya inay taageero xoogan siiyaan huwanta. Qaramada Midoobay ayaa u aaminsan kuwa SSC argagixiso qowleysata ah, kuwaas oo fariin kama dambeysa u dirtay. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in haddii tallaabooyinkaas lasii wado ay tallaab cawaaqib xumaa ka dhalan karto cid allaala ciddii taageero siisa huwanta Laascaanood. Huwanta ayaa waxay dareemayaan walwallo xoogan marka la eego fariimaha Qaramada Midoobay kaga imaanaya iyo fariimaha Somaliland ee howlgalka culus, waxaana taasi ay keentay inay xilligan ka wadaan magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ay isu abaabulayaan, ayagoo doonaya in hub ay soo gishtaan Laascaanood. Diyaaradaha ayaa magaalada ka xaniban, waxaana magaaladu ay tahay mid xanibaad ay Somaliland kusoo rogtay, taasoo keentay in huwanta ay walwalku kusii dheeraado. Gudaha huwanta ma jiro dhaqdhaqaaqyo, waxaana howlgal culus lagu wadaa magaalada, iyadoo howlgalka dhinacyo badan laga qaadayo. Dhinacyadaas waxay keentay inay kala go'doomaan huwanta Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo sidaas oo kale Gooja Cadde, oo intaasba isuma gudbi karaan. Waxaana taas beddelkeed ku fooraraa hubka culus ee Somaliland oo mar walba riidi kara daryanka rasaasta culus ee dhimbilaha ah, kuwaasoo Laascaanood keenaya inay shacabkooda ka barakaceen, huwantana aanay dhaqdhaqaaqyo sameyn karin. Magaalada Laascaanood waxaa maalmaha soo socda dib kaga bagan doonaa amaba kaga baban doonaa calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muddo kadib Somaliland calankeeda ayaa noqon doonaa astaan ka lulusha magaalada Laascaanood, taasoo ah waxa qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay qorsheynayaan. Saraakiil sarsare oo qaranka ka tirsan waxay noo xaqiijiyeen in howlgalkani howlgalladii culus uu ka adag yahay oo uu yahay howlgal si xoogan loo diyaariyey, ciidamada qarankuna isu diyaariyeen, sababtuna ay tahay in howlgalkan uu ahaa mid muddo dheer la qorsheynayay, saraakiil iyo ciidan badanna furumaha dagaalka la geeyay, kuwaas oo sida ugu dhaqsiyaha badan tababaro commandos soo dhammaystay. Sidaas oo kale Somaliland ayaa heshay hub culus oo qayb ka noqonaya howlgalka Laascaanood, taasoo sii xoojisay dadaalada howlgalka iyo in howlgalkani uu noqdo mid xoogan oo ciidamada qaranku ay ku baabi'iyaan fariisimaha cadowga ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Cadowgu waa uu kala go'ay, waxaana calanka Somaliland dib uu kaga bagan doonaa magaalada Laascaanood. Dhulbahantihii bilooyin kadib garaadadoodii ay wadeen dadaalada waxay kala jabeen, waxaana garaadadii ay raadinayaan hadda goobo ay ku dhuumaaleystaan, ayagoo ka cabsanaya ciidanka isaadka culus ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku fooraraa, hubkaas oo ah kii ugu cuslaa ay Somaliland howlgalkan u diyaarsato. Aragtidaada inoo reeb daawade, nabadgelyo.